Mudane Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa si toosa uga hadlay arrinta maanta ka taagan magaalada Muqdisho, hooyadii waayeelkeedu dhulka lagu jiidayey.
Farmaajo oo markii ugu horreysay ka hadlay dagaalkii shalay Muqdisho ka dhacay, gaar ahaan saldhigga Wardhiigley iyo dhacdadii. Sidoo kale wuxuu ka hadlay Sinai ee odaygii waayeelka ahaa halkaas lagu jiijiiday. Shalayta Muqdisho waxaa ka dhacday arrin mucjiso ah, xabadaha laisku bursaday markuu dagaalka bilaabanaya xaaladda saani ahayd.
Macalin Mahdiyow, ma waxaa isku qaladay beesha Jareerweyne iyo Sheekh Shariif oo agoon yar ah aa isku
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Walaalaha qaaliga, soo dhawaada. Bal ugu horreyn basaa noola socotid, subscribe saar muuqaalka, like garay, commentina bal fikirkaaga. Muuqaalkan waxaa diradda ku saaraynaa oo ku eegeynaa kuna kala dhigdhigi doonaa shalayto dhacdadii ka dhacday Muqdisho, labadii dhacdo: Sinai dhacdadii ka dhacday ee odaygan lagu dhaawacay waayeelka ah oo gurigiisa laga saaray, iyo weliba dhacdadii kale ee lisxabadeeyey mucaaradka iyo weliba dowladda. Madaxweynihii hore Soomaaliya Farmaajo ayaa labada dhacdadaba ka hadlay, midna Twitterka uga hadlay, midna Facebookiisa uga soo hadlay. Mar uu ka hadlayay dhacdadii Sinai ee odaygan waayeelka lagu dhaawacay, waa aragteen odayga la jiijiidayo, waa ku aragteen Facebook iyo meel walbo. Qofkii aan arkin Telegramka heli karaa, maadaama YouTube-ka uusan ii ogoleyn odagaasi muuqaalkiisa inaan soo dhigo. Odagaasi muuqaalkiisa waa markii gurigiisa lagu imaaday, ka bax la dhahay, ayuu mataqaanaa ciidamadii ku dhaga adeegay, kadib waa ay dileen. Inkastoo askartii odayga disha lasoo qabtay, la xiray sidii dowladda ay sheegtay. Waxaa fiiri doonaa muuqaalka qeybtiisa dambe dagaalkii Wardhiigley ka dhacay iyo mucaaradka lagu xabadeeyey Kheyr oo xataa lagu dilay wiil walaalkiisa ahaa oo ilaaladiisa kamid ahaa. Kaas dib noo mariya. Farmaajo waxa uu dhahay tacadiga iyo jirdirka loo geysto dhe dadka waayeelka ahaa ee lagu barakiciyay suuqa Sinai waa mid dhaawacayso dhe kalsoonida shacabka ee ku aadan dowladnimada, waana fal ee tahay in sida ugu adag looga jawaabo. Waxa uu dhahay muuqaalada naga soo gaaray aabbaha iyo hooyada Soomaaliyeed ee waayeelka ah ee sida bahalnimada loo jir dilayo iyadoo boqolaal qof ee daawanayaan waa buug madow oo aan harayn iyo dulmi weyn. Sidaas awgeed waxaan cambaareynayaa falka iyo tacadiga loo geysto dhe aabbahaas waayeelka ah oo horey looga barakiciyay dhulkiisa. Laamaha ammaanka, askar iyo saraakiilba waxaan uga digayaa cawaaqib xumada ka dhalan karto dhe falalkan soo laabtay ee lagula kacayo barmageedyada Soomaaliyeed. Shacabka Soomaaliyeed waxaa ugu baaqayaa inay u istaagaan gurmadka iyo garab istaaga muwaadiniinta nugul ee la barakiciyey. Yacni aabbahaas iyo hooyadaas la dhaawacay muuqaalkooda baraha bulshada u qabsaday, xitaa ajaanibta ka hadleen, maxaa yeelay si naxariis daraa loola dhaqmay, waa la jijiiday, waa la jirdilay, waa la garaacay. Laakiin dowladda waxay sheegtay in lasoo qabtay askartii jirdilgaasi geysatay. Aa u gudagalno qeybta dambe. Marka Farmaajo sidoo kale Twitterka qoraal luuqada Ingiriiska ku qoran uu soo dhigay wuxuu kaga hadlay mucaaradkii dowladda xabadii dhex martay shalay. Markii odagaas la jir dilay suuqa Siinaa, dowladda la wareegtay, mucaaradkaa baxe, gaariyay qaateen, waxay tageen saldhigga Wardhiigle oo ah meeshii ku xirnaayeen odagaas iyo hooyada maskiinta iyo dad kaleeto. Mucaaradka markay tageen saldhiggii, xabadaa la isku bilaaba, waxaa la dilay Kheyre, wiil walaalkiisa ah oo ilaalo u ahaa baa sugaa la dhacay. Shalay baabaa la isku daaray. Shalay Muqdisho waxay ku dhawaatay in dagaal toos ay aado, Ilaahay ka badbaadiya. Laakiin dhacdadii shalay sida u dhacday, jawaabta mucaaradka iyo taliyaha booliiska gobolka Banaadir u jawaabay, ila daawad markaa dhamaystaa qaybta komatiga. Bal muuqaalkan wax ka dhaha.
Macalin Mahdiyow, ma waxaa isku qaladay beesha Jareerweyne iyo Sheekh Shariif oo agoon yar ah aa isku qaladay? Agoon yar gaabane iyo Jareerweyne ayaa isku qaladay. 90 gaadiidka dagaalka ah ayaa Shabeellada Hoose ka soo dhaqaaqday oo hadda caawa Xamar ay u xiran tahay ilaa lambar 4 ilaa Jasiire xirtay oo agoonyar gaaban ah. Macalin Mahdiyow, agoonyar gaabane iyo Murursade afaarahooda lama galo, afaarahooda lama galo iyo beesha Cayrba. Maantay Murursade waxay Daynile ka soo kaxeeyeen 50 tignikada dagaalka ah ayaa hadda dayni waxay joogaan Daynile ilaa Howlwadaag ilaa Xariiryaa la xirtay. Macalin Mahdiyow, Xasan Sheekh Maxamuud faa'iide maa u keentay mase khasaara u keentay caawa? Macalin Mahdiyow, adiga amniga gobolka Banaadir mas-uulka ka ahaa, ma amniga gobolka Banaadiraan caawa lagugu halayaa mase amnigaaga ayaa caawa la ilaalinayaa? Macalin Mahdiyow, dhibaatada aa geysata, Macalin Mahdiyow, maxaa Sheekh Shariif Sheekh Axmed kuu geeyey iyo beesha agoonyar gaabane?
Agoonyar gaabana waad og tahay nimanka ugu dagaalka badan, ugu dhibaatada badan Hawiye iyo Abgaal inay yihiin waa og tahay. Maxaa kuu geeyey? Maxaa kuu geeyey Murursade, Habar Cayno, Xasan Cali Khayre? Waa taqaanaa nimanka ugu dhibaatada badan, ugu xoolaha badan inay yihiin waa ogtahay. Maxaa kuu geeyey, Macalin Mahdiyow? Maxaa kuu geeyey beesha Ceyr, gaar ahaan Habareji, oo aad og tahay niman dhibaato badan oo aan laga lug bixin inay yihiin? Maxaa kuu geeyey? Caawa magaalada Muqdisho buuq iyo qalqal iyo mugdi ayaa ka jira. War gurigaaga joog. War hadda meesha aad ku sugan tahay mooto ka qaado, gurigaaga aad. Caawa hadday kuu qorshaysan tahay inaad magaalada aadda, ha aadin, gurigaaga joog. Waddada ayaa kugu xidhmi karta, ogaaw. Xaaladda magaalada Muqdisho waa cakiran tahay, buuq ayaa ka jira, qalqal ayaa ka jira. Ciidamadii ugu faraha badnaay ee Agoonyar ayaa soo galay. Ciidamadii ugu faraha badnaay Murursado, Habar Cayne ayaa soo galay. Ciidanka ugu faraha badnaa beesha Ceyr, gaar ahaan Habareji, ayaa magaalada soo galay. Qalqal ayaa ka jira magaalada. War magaalada haddaad hadda meesha aad joogto mooto ka qaado, gurigaaga aad. Qalqal ayaa ka jira iyo magaalada iyo mugdi. Haye, Macalin Mahdiyow, marka Macalin Mahdiyow, ma faa'iidaa ka shaqaysay mase khasaaro? Xaaladda iyo qalqalka iyo dhibaatada aa keentay miraheeda hadda waa haysaa, guro.
Intuu imaaday oo gaari kasoo degay boo askari meesha maraa qoray daf inta ka yidhi waxa badan kor u rida, bag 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 bag. Hadda waa Sheekh Shariif. Mucaarad waa la naqan jiraye, waxa sidaas yeelaya waa Sheekh Shariif oo dalka madaxweyne kasoo noqday. Attention wuxuu ku raadinaya ilaa wuxuu ogyahay dhibaato walba oo geysto in dowladda loo saarinayo. Kuwa saaka wax dhibaateeyey ee Siinay ka dhibaateeyena asigaa diray. Suuqbacaadna waxa guba isagaa ka mas-uula, mucaaradaa guba Suuqbacaad. Markaasoo unta imaad anuu Siinayaan deganahay, Faraloos isgoys Faraloosan deganahay, xabadow guryahayna inoogu soo gelaayeen. Mana ku dhaleecinayo dowladda, mana ku dhaleecinayo, because of dowladdu sooma dirsanin dadka shaarka dowladda soo xirtay ee shacabka dhibaateeya saakay. Waxa walba, every person waxaa ka dambeeyey, maxaa la dhahay, oo ku dhacay qofka meeshaas joogaa mucaarad. Mucaarad oo annagaa dil nagu soo qaadatee. Taada kale, Sheekh Shariif Sheekh Axmed oo markaas sabina inta imaada Sina aad ka ridaysid ee askarta qoryaha aad ka dafaysid ee halaysku dhigbaxa aad taagantaha, walaal maxaad maad afarta tuula ku xuraysatid? Goboladaada Shabaabka uu ku dhaqlayhayo maad ku xuraysatid? Markaad anaga guryahayna inta imaada aad xabadaha ka ridaysid. Wallaahi oo bilo oo tallaahi, dowladda Soomaaliya waxaan ugu baaqayaa, mucaarad waa la arki jira, argagixiso waaye saddexdaa nin ee Cabdiraxmaan Cabdishakuur, Sheekh Shariif Sheekh Axmed iyo ninka la yidhaahdo Xasan Cali Khayre, waa argagixiso. Sharciga ha la marsiiyo nimanka, ha lasoo qabta. Argagixiso inay yihiin adduunyada ha loo diiwaangeliyo. Indhahaygoo shanta ah cidna inaysan ii sheegayn, iimaanka la uga qaad. Oo inta uu soo degay buu qoray ka qaaday askari, buu xabado ooda ka guray. Attention hadda wuxuu ku raadinayaa Siinaayaad isku dhamaadeen, ilaa inta xunba xawaaraha le, inta xunba wuxuu ogyahay in Xasan loo saarinaaye, si uu Xasan uga libin helo ama Xasan ceebihiisa ama waxyaaba dhaleecadiisa uu banaanka u keenaba annaga noo xabadaynaya. Ibliisnimada heerkaas gaarta weligaa maad aragta adugu. Anaa idin sheegaayo, dadka Siinaay deganow, hal midaa idin sheega: dhiil baa laydinku soo qaatay. Suuqbacaad waxa gubana waa mucaarad. Siinaay waxa dadka saaka shacabka dhibaateeya, waxa soo dirsoo shaarka dowladda usoo gelshana waa mucaarad. Allahu mustacaan. Berigii hore waxay dagaalka kicin hayana mucaarad waaye. 2025na anaka qabqable ka raadimayno, nabad iyo xornimo noogumana jirto. Dowladda hadday xuntahay iyo hadday fiican tahaba shuruuc iyo mansab loo maray leedahay. Hadday xumaatana dadan meelaan kala xiriirna leenaha waaye, hadday ay wanaagsanaatana waa dadan ku daba fayli karno. Qof lama heli kara ah ee qabqablaa inta isu soo hubiyay waddanka inuu baabi'iyo rabe 91-da in loo noqdo uu rabo, kama raadinayno ananka cadaalad. Qabqable iyo mucaarad, Xasan Cali Khayre oo balaayo kula dhaka dheeraatay, adiguna aa ku dishay. War gobonnimona ma lihidiino, askarta yaryareeda baydan ku fadhiisanayso, ummaddina ka fadhiisamaysiin. Naga fadhiista, nacalad haydinku dhacday. Qofkii mucaarad aaminsanoo, wallaahi oo bilaa oo tallaahi, mugdi baad ku jirtaa, mugdi. Ee ictiraaf ka raadi qabqablo asagoo masaakiin ahoo siyaasadda boos ka waayo ma gudbaa, adoo ictiraaf ka raadi. 2025 aa lagu jira oo bilaa location ood meel aad u raacdo wuxuu kaa dhibaateeya aan lahayn. Dowladdaana yeesho, dowladdu waxba ma yeelin. Amniga caasimadda way xasilisay, Ilaahay weyn ka sukow, amnigan caasimadda way xasiliyeen Xasan Sheekh Maxamuud iyo Xamse Cabdi Barre iyo Mahad Salaad iyo Macalin Mahdi. Ilaahay weyn ka sukow, waddankaani nabad bay ka dhigeen.
Iyo Farxaan Qaroole, Ilaahay how naxariistee, dhallinyarada gobolka Banaadir xasilisay iyo madaxda xasilisa waa la yaqaanaa. Qaraxna kama dhaco, baskaaladna dad lagulama dilo. Naga fadhiista, waddanka nabad ha noo ahaadee, nabad ha nooga kicina. Attention ku heli maysin jacaylkaynaaya, indha caalamna kuma soo jiida kartiin inaad shacabka dhexdiisa xabadaad ka bilowdo. Sheekh Shariifow, nacalad baa kugu taalbiijale, nooga tag dhulka iyo guryaha iyo ciyaalka dhexdiisa hanaga xabadayna. Ku xurey goboladaada oo xurey maxaan dhahay waryaa Ceelbuur iyo maxaan dhahay Jacar dhaka dheerow, adiguna xuray afarta tuule shabaabka ku damashlaynaayo. Soomaalida Abgaal iyo Murursada iyo Habargidir, saddexda nine ahee mucaaradka ah, dhulka ugu xooga nimanka la haysto lafahoodaa laga haysta, reerahooda ugu dhow. Haddii Abgaal laga soo degee, Murursada laga soo degee, Habargidir laga soo dego, reerihiinabaa dhulka laga haystaa. Ku xureeya xoogga aad Siinay kula dagaalamaysa. Siinaay rag ba iskale, Siinaay rag ba iskale, lagumana dhaqlay karo. Dowladaan lagu dhaqlay karin, walaa mucaaradaan lagu dhaqlay karin. Waxaa laga fogaada Siinaay, nacalad ba idinku taale.
Oo ay nagu soo qaadeen ciidanka dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh oo hormuud ka ahaa Macallin Mahdi. Waxaan leeyahay wiilashaas Allah u naxariisto, inta dhaawacana Ilaahay ha u boogadhayo. Maanta annagoo joogno Hotel Jaziira ayaa waxaa nala soo xiriiray eheladii dadkii lagu dhibaateeyey deegaanka Siinaay oo garabkayga labada dhinac ka taagan hadda qaarkood, oo noogu yimid iyagoo ka damqaday dadkoodii la jir dilay, la dhaawacay, hooyooyinkii dhulka lagu jiiday iyo aabbihii 80 jirka ahaa oo kaamaraddu qabatay, oo na aaminsanahay inay jiraan kuwo fara badan oon la arkin oo aanay kaamaraddu qaban. Inta idaacadda laga arkay oy deegaanku ka soo dhiidhiyeen waa inta kaamaraddu ay qabatay. Dadka deegaanka oo la barakicinayo oo la dhibaataynayo waxay noogu yimaadeen inaan dareenkooda ay cabbirayaan la cabbirno, una raacno saldhig looga xidhay dad tiro badan oo la jir dilay oo dhaawacan, annagoo si nabad ah rabna inaan u soo booqanno ayaan raacnay. Odayaasha iyo ehelada qaarkood ay dhinacayga taagan yihiin. Sidee wax u dhaceen? Waxaan rabaa dadka Soomaaliyeed inay maqlaan siday wax u dhaceen, sababtoo ah ma rabno inay dawladdu dadka been u sheegto. Saldhigga markii aan hor istaagnay waxaa noo hor maray Madaxweyne Shariif oo garaacay saldhigga iyadoo annagu aan la soconno. Waa laga soo xiray, waa la soo reexay. Wuxuu naga codsaday Madaxweyne Shariif inaan bannaanka saldhigga shir jaraa'id ku qabanno si aanay dhibaata u dhicin. Waxaad sawirrada, fiidiyowyada ka heli kartaan annagoo taagan oo shir jaraa'id u taagan oo hadalkii la bilaabay inay xabaddu dhacday oo xabadna laku bilaabay oo ciidanuu macallimaadii hoggaaminayo oo saldhigga ku jira ay xabad nagu soo rideen. Sida walaalkay Cabdiraxmaan Cabdishakuur uu sheegay, waxaan ku heshiinnay inaan shirkeenna jaraa'id iska wadanno, xabadduna ay joogsan doonto. Xabaddii ma joogsan ee hoos baa nala kugu dhigay. Waa ka soo tagnay, waxaan istaagnay barxadda Siinaay oo aan cidi joogin. Waxaan isku daynay halkaa inaan shir jaraa'id ku qabanno. Intii aan soo soconnay waa marka Madaxweyne Shariif oo socda gaarigiisa xabad ay ku dhacayso, kulligeenna xabadana laku ridaaya, annagoo gawaarida saaran oo u soo soconnaa inaan ku qabanno shir jaraa'id barxadda Siinaay. Yaa la soo xabadeeyey annaga? Yaa wiilashoodii la dilay, Ilaahay ha u naxariisto, jannadii ha ka waraabiyo, annaga. Wiilkii aniga gaariga ii saarnaa oo bannaanka joogay ayay gaari sebanah intay soo rideen ayay isaga iyo wiilashii saarnaay bannaanka saldhigga, bannaanka barxadda hore ayay kula dhufteen seben. Midna wuu dhintay, Allah u naxariistaa inta haddaan ognahay, midna wuu dhaawacan yahay. Yaa looga daba yimid barxadda Siinaay? Annagaana kaga daba yimid. Yaa iyagoo gawaaridooda ku jira maanta la soo xabadeeyey? Annagaana la soo xabadeeyey oo ay meediyadu og tahay oo markhaati leedahay. Intaa markaan ka soo gudbo, Jidka markaan soo maraynay, waxaa Siinaay loo soo diray ciidankii Soomaaliyeed ee loogu tala galay inay Shabaab la dagaalamaan oo gurmad u ah inay na soo laayaan annaga. Waxaa nasiib darro ah marka inaanan maanta isku haystan doorasho aan galno, aan dastuur ka heshiinno, aan midnimada dalka ka shaqayno. Waxa ayaan darro ah inaan isku haysanno war dad masaakiina oo dhulkooda laga barakicinayo aanu gurmanno, aan garab istaagno hooyooyin iyo aabbayaal la gumaadayo.
20 sano ka hor waxaa ka mid ah hogaamiyaashaas, 20 sano ka hor kuwa aniga dadan ka mid ah ku qanciyey inay inta qora qaataan dowlad ka hor yimaadaan.
Waxaan aad uga xumahay, ma raba hadda inaan aad uga hadlo, laakiin maadaama aad maanta uga hadlaaya ninka taliyaha gobolka ka ah magacayga ama mataqaanaa wada shaqayntii xilligii maxkamadaha, runtii annaga waxaan dadka ka celinayna horta waxaanay ahayn waagii maxkamadaha la abuurayey ama la aasaasayey, bulshado dhanaa ka qayb qaadatay.
Iyagoo dana gaara leh oo ujeeddadoodu ay ahayd inay madaxtinimo ku gaaraan, ujeeddadoodu ay ahayd inay dadka ku xukumaan.
Hadday saas tahay, waxaan u malaynaa inaan abaal ku leeyahay inuu wax fiican inuu ka qayb qaatana, sharafteeda ka qayb qaatona fursad u siiyey, dowladnimada inuu soo galana in fursad loo siiyey. Waxaa wada og tihiin weligay kama hadlin wiilkaas, ma aqaano xataa aniga. Sheekh Cabdiqaadir Cali Cumara ii sheegay inuu maxkamadaha ka mid ahaa jira. Ma aqaano, laha ka Allah ilaaha iga taa, ma aqaano. Maanta hadda wasiirku wuxuu ugu yidhi bannaanku taagnaa, ma arkin, inaan arka ma moodo.
Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, kuwa idin shirinaya ee bannaanbaxa gala indhahaya ee hay'adaha ammaanka ka hor keenaya inaysan dan idin wadin. 20 sano ka hor waxaa ka mid ah hogaamiyaashaas, 20 sano ka hor kuwa aniga dadan ka mid ah ku qanciyey inay inta qora qaataan dowlad ka hor yimaadaan, iyagoo dana gaara leh oo ujeeddadoodu ay ahayd inay madaxtinimo ku gaaraan, ujeeddadoodu ay ahayd inay dadka ku xukumaan, 5,000 oo wiilna Soomaaliyeedna iskugu dilay inay madax noqdaan. Maantay 20 sano kadib oo anigii aan garaas, anigii maalintaasay qoriga ii dhiiban aan garaadsaday, inay maantay haddana weji kale inta u soo beddeshaan ee shacabkii qaldaan inay isku dayaan laga aqbali maayo. Shacab waa ka aqbalina, dhallinyara ha ka aqbalnina. Shalay hadday qaldeen jiilal kale oo 5,000 oo wiil oo Soomaaliyeed inay xukun tagaan ugu tageen, maanta shalay ma ahan. Waxaa la rabaa inaad ka fooljignaataan, waxaa la rabaa inaad ogaataan dadkaas dadka inku diraya. Annaga hay'adaha ammaanka mas'uuliyaddana saaran waxay tahay shacabka qof kastoo dhibaateeya inaan soo qabano, shacabka ka hor keenno. Ayagana waxaan leenahay shacabka ha isku aadinina, bulshada ha isku aadinina, meelaha aa ku dhuumanaysaan iska daaya. Aragtiyadiinna iyo aragti siyaasadeed laynkuma haysto, laakiin ammaanka inaad qalqalgelisaan laynkagama yeelaayo. Hadday jirto wakti inaad dadka la hadashaan oo saraakiisha la hadashaan oo dadka kala shukaamisaan, waktigii lama joogo maantay. Shalay maanta maahan, 22-kii 21-kii lama joogo. Annagu ilmaha iyo maamooyinku ku dhex dagaalami mayno. Amniga inaa ilaalisaan laynka rabaa, qodiinna inaad ka ilaalisaan. Nabad kumaadna shirteen haddii cadowga khawaarijta ay joogto, ilmihiinna maysan joogeen, nololna maysan jirteen. Haddaan cadowgii ka adkaana, inaad shacabkii ka hor keentaan dowladnimada oo amniga aad faraha ka bixisaan laynkama yeelaayo.
Waxaan aad uga xumahay, ma raba hadda inaan aad uga hadlo, laakiin maadaama aad maanta uga hadlaaya ninka taliyaha gobolka ka ah magacayga ama mataqaanaa wada shaqayntii xilligii maxkamadaha, runtii annaga waxaan dadka ka celinayna horta waxaanay ahayn waagii maxkamadaha la abuurayey ama la aasaasayey, bulshado dhanaa ka qayb qaadatay, kuwa guda jooga, kuwa dibadda jooga. Waxa la diidanayna mooryaannimay ahayd, waxa la diidanay sharci darray ahayd, waxa la diidanay tuugannimay ahayd, waxa la diidanay dad inta la afduubto la iibsanay ahayd. Hadday saas tahay, waxaan u malaynaa inaan abaal ku leeyahay inuu wax fiican inuu ka qayb qaatana, sharafteeda ka qayb qaatona fursad u siiyey, dowladnimada inuu soo galana in fursad loo siiyey. Waxaa wada og tihiin weligay kama hadlin wiilkaas, ma aqaano xataa aniga. Sheekh Cabdiqaadir Cali Cumara ii sheegay inuu maxkamadaha ka mid ahaa jira, ma aqaano, laha ka Allah ilaaha iga taa, ma aqaano. Maanta hadda wasiirku wuxuu ugu yidhi bannaanku taagnaa, ma arkin, inaan arka ma moodo. Waxa hadda laga shaqaynaayo iyo wixii annaga aan soo barnay horta shaqa iskuma laha. Annaga waxa aan soo barnay waxay ahaayeen war ummadda la dhibaataynaayo dhibka ha laga dulqaado. Maxaa ku xigay? Waxaa ku xigay Etoobiyaan. Annaga dawlad ma diidanay, waxaan diidanay Etoobiyaanka. Dawladdana waataan la heshiin, waa la socotiin. Etoobiyaanka markii lagu heshiiyey inay baxaan, meeshay ku dhammaatay. Annaga Etoobiyaanaan diidanayn, xaqaan u leenahay, dadka Soomaalida dhanaa diidanay, taasaan ku soo hoggaaminay.
Waxaan ku soo hoggaaminay markaa xilka nimadana Shabaab in la iska bixiyo. Waxaan ku soo hoggaaminay in dawlad la noqdo. Waxaan ku soo hoggaaminay in cadaalad la helo. Intaas halkaasaa uga gudbay. Inaan annaga weerarno dad wax weeraro maahin. Waa joogi jirnaa, maxaa u weerar weyne? Weligaan waa joogi jirnaa, maxaa u weerar weyne? Annaga waxaan u soconnay, waxaan ka jawaabaynaa codsiga labadan adeer. Adeer aan idinkaga warramo, 90 sanuu jiraa, adinka dhallinyaraa tihiin. Waxaa la yidhaha Cali Iimaan Gadow, soo saas maaha? Aabbihiis nabadoon u ahay. Nabadoonkaas waxuu leeyahay qiso cajiiba.
Ra-iisul Wasaare Xasan Cali Kheyre, bal labadan shay isqabasi. Anaa weeraray saldhiggii Wardhiigley oo barxaddii Siinaa Cabdi Bilow ku baakimtay, asaa layga gubay. Haddana kabacdi shir jar aydan qabana, waa laysoo weeraraan ummadda u sheegaa. Aryaa, dadka xoola ma umaleysaa mase eriya umaleysaa? Yacni shacabkaani Kheyre Jabaan iyo yacni sheekadii Beenbood iyo Mutum iyo dabeel la-aan xaashi ma buubta iyo isbooxaaris mar hore naceen. Xilligii Farmaajaa lagu soo arkay waxaas waa soco waayeen. Dadkuna aqligay leeyihiin. Anoo waddanka joogna la socdaa dulmigaada. Baabuur Cabdibilaad qaadatay, Wardhiigley geysatay, waa lagaa soo dhalaalshay soxaalida, waa laysoo weerar. Horta wiilkii dhintay Allah u naxariisto, laakiin waxaad ogaataa macalimahaadi is not easy. Ama Cabdibile qaado ama proof qaado. Waa ujeeda meesha adoo si yani sheeg alaab jawaan lagu wada camal adoo lagula sii ordaayo oo baabuur dalaq lagu siinayo. Umale maa mar dambe inaad soo sirmi doontid, siina soo aadi doontid. Arkaa carara a ka dhacday. Aryahuud maatiin waa dhaaftay xitaa arka carara ka dhacday. Marka waxaan rabaa ra-iisul wasaaraha muuqaalka laftarkiisa in loo sheergareeyo, inuu kasoo jawaabo gaariyaa laiga gubo, waa laysoo weeraray iyo anaa Wardhiigley tagayo ciidankayga watay.